Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inay ka shaki qabaan inuu jiro heshiisyo qarsoodi ah oo dhex mara dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo aan lala wadaagin golayaasha sharci dejinta. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo war qoraal ah soo saaray ayaa ka dalbaday madaxda dowladda inay shacabka Soomaaliyeed la wadaagaan sifa ay ku soo galeen dalka ciidanka Itoobiya ee aan ka tirsaneyn taliska AMISOM. Shariif Sheekh Axmed ayaa qoraal beejkiisa gaarka ah la soo geliyey looga hadlay dhacdadii 4ta bishan lagu soo riday diyaaraddii African Express oo gargaar u siday degmada Berdaale. Howlgalka nabad ilaalinta AMISOM waxay caddeeyeen in ciidanka Itoobiya ee toogtay diyaaraddii African Express ee gargaarka u siday Berdaale aysan hoos imaan kana tirsaneyn taliskooda. Madaxda dowladda waxaan ka rabnaa inay shacabka Soomaaliyeed la wadaagaan sifa ay ciidanka Itoobiya ku soo galeen dalka kuna joogaan, ayaa lagu yiri qoraalka. Intaa waxaa la raaciyey: waxaan qabnaa tuhun ah inuu jiro heshiisyo qarsoodi ah oo u dhexeeya Itoobiya iyo madaxda dowladda oo ilaa iyo hadda aan lala wadaagin golayaasha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inuu jiro sharciyo dawli ah oo ciidanka AMISOM xakameynaya howlgalkooda, laakiin ciidanka Itoobiya ayaan sifaha aan sharciga ahayn dalkeena ku jooga ma hayno qaab loola xisaabtami karo oo cad. Waa sida lagu sheegay qoraalka Sheekh Shariif beejkiisa gaarka ahi lagu soo daabacay. Ciidamada Puntland iyo dable hubeysan oo la sheegay inay weerar ka geysan rabeen Boosaaso ayaa gudaha magaaladaasi ku dhex maray dagaal khasaare dhaliyey. Dhanka kale, madaxweyne Deni ayaa sheegay in Puntland ay ka guulaysatay maleeshiya Daacish ka tirsan oo weerar ku soo qaaday Boosaaso. Cumar Maxamed Soomane.
Iskorimaadkan kooban oo maanta ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ayaa waxa uu dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa amniga Puntland ee BSF iyo koox la sheegay inay ka tirsan yihiin Daacish oo weerar ku qaaday ciidamada amniga Puntland ee gudaha magaalada Boosaaso ku sugan. Wararka ayaa sheegaya in weerarka uu ka dhashay dhimashada hal askari iyo hal ka mid a kooxdii weerarka soo qaaday, waxaana gacanta lagu dhigay mid ka mid a kooxihii weerarka ku qaaday ciidamada amniga Puntland, kuwaasoo iminka gacanta lagu hayo. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga Puntland ee gaaray goobta falka uu ka dhacay ayaa sheegay in ciidamada amniga ay ku guulaysteen in ay fashiliyaan weerar ay ku tilmaameen in kooxda Daacish ay doonayeen inay ku qaadaan ciidamada amniga Puntland ee gudaha magaalada Boosaaso ku sugan. Muddada uu weerarka soconayay, ciidamada amniga waxa ay gacanta ku soo dhigeen gaari la sheegay inay isticmaalayeen kooxda weerarka soo qaaday, islamarkaana gaariga laga helay hub iyo walxaha qarxa oo ay doonayeen in kooxaha weerarka soo qaaday ay gudaha magaalada Boosaaso ay ku qalqalgeliyaan, sida ay saraakiishu sheegeen. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la hadlayay warbaahinta ayaa u mahad celiyey laamaha amniga Puntland ee ku sugan magaalada Boosaaso, kuwaasoo uu sheegay inay ku guulaysteen fashilinta weerar ay soo qaadeen kooxo hubaysan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in kooxaha ku sugan deegaanada Puntland ee weerarka ku qaaday laamaha amniga Puntland xilligan aysan u suurtagelin in ay sameeyaan ujeeddooyinka falalka ammaandarida ah ee ay ka samaynayaan gudaha magaalada Boosaaso, taasoo uu sheegay in ciidamada amniga ay il gaara u leeyihiin, sida uu madaxweynaha hadalka u dhigay.
Waxaa ka socda howlgallo lagu xasilinayo nabadda laguna kontarooli doono xaaladda dhabta ee jirto. Waxaa saaka magaalada Boosaaso lagu qabtay gaari qarax siday oo ay la socdeen niman faldambiyeedyo lagu daba joogay oo argagixiso ah. Runtii arrintaas waxaan uga mahad celinayaa ciidamada Puntland ee ka howlgala magaalada Boosaaso sida dhiifoon ay ula socdeen ay wax uga qabteen. Waxaa muuqata maalmihii u dambeysay ay gabaabsi ahaayeen ururada xag jirka ah oo isku dayayaan inay dadka khalkhalgeliyaan, cabsi geliyaan. Ummaddan cabsi waa ka soo dhammaatay, Ilaahay unbay ka cabsanaysa. Waxaan bulshada reer Puntland meela joogaanba u sheegayaa, yar iyo weynba, in ay ka qayb qaataan ciribtirka dadka diidan noloshooda. Qabiil ma leh, ehel ma aha, islaan ma aha, waxa ay diidan yihiin waa noloshiina. Waxaan rajaynayaa cid walba meesha ku aragto inay laamaha dowladda usoo sheegto. Dowladduna waxaan rajaynaynaa kiisas badan iyo dad badan oo hayno mar dhow inaan si saxa u sheegi doonno, cid kastana ay mutaysan doonto wixii ay maxkamaduhu ku xukumaan. Waxaan aada ugu baaqayaa bulshada inay ilaaliyaan nabadgelyadooda, amnigooda, wadajirkooda, dowladnimadooda.
Madaxweynaha Puntland ayaa shacabka waxa uu ugu baaqay in ay ka qayb qaataan la dagaalanka kooxaha uu ku tilmaamay in ay qalqalgelinayaan amniga deegaanada Puntland. Waxaase uu sheegay in wadajirka shacabka iyo ciidanka looga guulgaari karo in laga hortago dhibaatooyinka ay maleegayaan Kooxaha uu ku tilmaamay in ay qalqalgelinayaan amniga deegaanada Puntland.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta shaacisay kiisas cusub oo coronavirus ah, kaasi oo gudaha dalka laga helay. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Fawziye Abikar Nuur, wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, ayaa xaqiijisay in maanta ay soo kordheen xaalado cusub oo ah COVID-19, kuwaasoo ah 69 xaaladood oo laga diiwaan geliyey guud ahaan dalka. Wasiirka ayaa sheegtay in xaaladahan cusub laga diiwaan geliyey gobolka Banaadir iyo inta badan maamul goboleedyada dalka ka jira. Sidoo kale warbixinta ayaa lagu sheegay in afar qof ay u geeriyootay xanuunka COVID-19 48-dii saac ee lasoo dhaafay, waxaana bogsaday afar qof, sida ay sheegtay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya.
Xaaladaha soo kordhay waxa waaye 69. Tiradaas aan sheegnay dadka positive ka noqday meelaha ay kala joogaan waxaa waaye Banaadir oo 39 qofood ah, Somaliland oo 11 ah, South West oo sideed qof ah, Puntland oo sideed qof ah, Hirshabeelle oo laba ah iyo Galmudug oo hal ah. Tirada guud ee dalka xaaladaha COVID-19 positive waxay noqonayaan 997. Dhimashada waxaa kusoo kordhay, Allah u naxariistay, afar qofood oo laba ay ku geeriyootay Somaliland, Allah u naxariista, Puntland hal qof iyo gobolka Banaadir oo hal qof. Ilaahay u wada naxariista, sabir iyo iimaan Allaha ka siiyey intay ka baxeen. Tirada guud ee dhimashada waxay isugu tegaysaa 48 qofood. Waxaa ka bogsooday cudurka afar qofood. Tirada guud ee dadka bogsooday waxay noqonaysaa guud ahaan 110.
Tirada guud ee dadka laga helay xanuunka COVID-19 guud ahaan dalka ayaa gaartay 997, waxaana u geeriyooday xanuunkan 48 qof, iyadoo ay bogsadeen 110 qof.
Qaar ka mid a agoonta ay ka geeriyoodeen wariyaashii lagu dilay gudaha dalka ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey deeq lacageeda. Cali Cilmi Salaad ayaa inoo soo koobaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan deeq lacageed lagu guddoonsiinayay carruurtii ay ka dhinteen qaar ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed. Deeqda lacagta ah oo si toos ah loo guddoonsiiyey carruurtii ay ka tageen wariyaashaas ayaa waxaa iska soo aruuriyey gabdho suxufiyiin ah oo ku kala sugan wadamo kala duwan, kuna mideysan dallada gabdhaha suxufiyiinta Soomaaliyeed. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin uu ka mid yahay maareeyihii hore ee Tiyaatarka Qaranka, ahna afhayeenka Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure. Abwaan Guure oo goobtaas warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in lacagtan ay qaybinayaan ay gaarayso $1,950, isaga oona uga mahadceliyey gabdhaha wariyaasha ee isa soo xilqaamay.
Maanta halkan waxaa jooga agoontii iyo rajadii saxaafadda Soomaaliyeed. Waxaan ku qaybinaynaa lacag qiimaheedu yahay $1,950. Lacagtaas waxaa soo diray madasha gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed oo kala jooga Ameerika, Yurub, Afrika, haddii Alla kuri adduunka dacalladiisa kala jooga. Gabdhahaas waxay wakiisheen oo lacagtaa ka soo aruuriyey Shukri Siidow Xasan, Shukri Sharaf, iyo Khadiijo Maxamed Jimcaale, Khadiijo Qalanjo. Lacagtaas waxay ugu tala galeen agoontii saxafiyiintii la dilay. Maanta goobta ayay ku wada sugan yihiin. Waxaa ka maqan qoyska Cabdiweli Online oo asagana wakiil aan ugu dhiibayno ou joogo, iyo Abkey oo aan carruurtii la keenin, laakiin wiilkiisii ugu weynaa carruurtiisa uu joogo. Intii kale halkaan ayay goobjoog ku yihiin, gacantoodaana gelihiinna haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leennahay gabdhahaas dadaalee ragga garasho dhaama u gargaaray agoonta, guullow Allahayow, Allow gogol jinna u fidi. Waxaan leennahay guryahooda iyo ubadkooda iyo ehelkoodaba Allah u barakeeyo. Waa rag badan ay ka qiimo badan yihiin oo haddii Alla ku roon yahay aan waxba bixin. Lacagtaas aan idiin sheegay, $1,850, gabdhahaasaa bixiyey. $100na waxaa ku daray Cabdulaahi Xersi oo hadda goobta nala jooga. Sidaasay qiimahan idiin sheegna ku tahay. Marka Ilaahay waxay bixiyeen ha ka abaalmariyo, ha ugu beddelo haddii Alla ku roon yahay wax ka khayr badan ayaan leennahay.
Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, agaasimaha Bariga iyo Bartamaha Afrika ee TV-ga Universal, oo isna goobta ka hadlay ayaa dhankiisa sheegay inuu si weyn ugu mahadcelinayo howsha wanaagsan oo ay qabteen gabdhaha ku mideysan madasha dalladda suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Gabdho Soomaaliyeed oo ka shaqaynayay saxaafadda oo la yidhaahdo Madasha Gabdhaha Suxufiyiinta Soomaaliyeed oo ku nool dunida daafeeda kala duwan ayaana soo wacay. Markayna soo waceenna waxay noo sheegeen ilmihii walaalaheen ay ka tageen oo qaar hooye aabbaba aysan lahayn in ay wax yaroo oo qalbigooda uun u soo gartay inay siinayaan bisha Ramadaan dhexdeeda. Lacagta cadadkeeda waxaa idiin sheegay maareeyaha Abwaanguure. Waxaan leenahay gabdhahaas waa mahadsan yihiin.
Shukri Sharaf iyo Khadiijo Qalanjo runtii qalbigeennay taabteen in aanay qalbigooda ka guurin walaalahooda shalay ay la shaqaynayeen meel kastoo adduunyada ay tagaan.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Abaadir Cabduqaadir, oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in gabdhaha wariyaasha ah ee issoo xilqaamay gartana in ay taakulayaan carruurtii ay ka tageen wariyaashii ay isku mihnada ahaayeen ay ka xasuus badan yihiin iyaga oo dalka ku sugan.
Allah u naxariisto walaalahanii naga geeriyooday, ubadkoodana Ilaahay ha uga dhigo kuwa baari ah oo anfaca. Walaalihii gabdhaha ee suxufiyiinta ee dalka dibaddiisa jooga way ku mahadsan yihiin annagoo dalka joogna inay maanta naga xasuus fiican yihiin, ay maanta waxa weeye xurmadan qeyb weyn ay ka geysanayaan. Taasi waxay ku tusaysaa isku duubnideenna iyo isku inay aada u xoojin doonto.
Taliska booliiska Galmudug ayaa beeniyey eedeyn uu jeediyey taliyihii booliiska magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Cabdiwiile Tooxow ayaa inoo soo waramay.
Taliyaha booliiska ciidanka Galmudug, Gaashaanla Sare Cabdikariin Xuseen Macalin, oo shir jiraayda Dhuusamareeba ku qabtay ayaa beeniyey hadalkii ka soo baxay taliyihii booliiska iscasilay ee Dhuusamareeba, Burhaan Axmed Rooble, kaasi oo ahaa in saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeba laga sii daayay rag ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha booliiska Galmudug oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in cadayna looga baahan yahay hadalkii uu sheegay taliyihii booliiska ee iscasilay ee Burhaan Axmed Rooble.
Waxaa baraha bulshada lagu baahiyey war uu sii daayey taliyaha saldhigga booliiska Dhuusamareeb. Anoo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska Galmudug, waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, gaar ahaan dadka reer Galmudug, aan la wadaagno annagoo beeninayna dhammaan wixii sarkaalkaas uu ku hadlay oo ah mid aan sal iyo raad aan lahayn gebi ahaanteed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu habeen iyo maalin u taagan yahay badbaadada shacabka iyo dadka iyo dalka intaba. Booliisku waa ka facwen yahay in musuq maasuq ay sameeyaan. Warka sarkaalka ka soo yeeray waa mid sal iyo raad aan lahayn, mana jirto wax eedaysanayaal ku eedaysan argagixiso lagu eedaynayo oo laga sii daayey gebi ahaanba saldhigga Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Sarkaalka waxa uu ku hadlayna, maadaama uu yahay sarkaal boliis ah, islamarkaasna taliyihii saldhigga, waxaa laga rabaa caddayntii wixii uu sheegay. Islamarkaasna ciidanka booliiska wax kasta oo mar kasta oo eedaysanayaasha lasoo qabto waxaa la mariyaa sifo sharci ah. Runtii sarkaalku warkiisu wuxuu u muuqdaa mid raqiis ah, islamarkaasna aan wax macnaa ku fidhin, islamarkaasna u muuqdo in looga yeerinayo meelo kale.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Masuq maasuq, wax isdabamarin iyo xaqdhoor la'aan hareeyey xarunta daddhigista maamulka gobolka Banaadir. Warbixintan waxaa inooga diyaariyey Axmed Siciid Axmed.
Waa caado iyo dhaqan aan wanaagsanayn oo Soomaaliya caadi ka noqday masuq maasuqa.
$10 maalin adiga nin taagan $8 qaadan ma ogi. $8 madaxa ku dhamaha. Dib kala baxlaa banaanana ma waa soo maahina waa ku sheegay. Ugu dambaysta $8 ku dambaysta waa ku dhamaan guri baan ciyaar.
Halkan waa xarunta daddhigista gobolka Banaadir. Waa goob maalin kasta ay boqolaal Soomaali ah oo qaarkood ka yimaaday gobollada dalka ay ka qaataan warqadda dhalashada. Arrinta xusidda mudan ayaa ah in shaqaalaha halkan ka howlgala ay dadka ka qaataan lacaga dheeraada si qofku uu warqadda ugu helo wax aan ka badnayn saacad, taasoo ka duwan wakhtiga sharciga ah.
Hadda waxay dhahday soddonka keenay dhahday, kale gadaalaan qaadana.
Soddonka akoonkay ku sugaysaa.
Soddonkiyaan siinay, waxay tiri waraaqda markaan ii soo bixiya tan kale ii dhamaystiraysiin.
Had banaanka ku sugaysiin?
Ha, banaanka lagu sugay dhahay.
Had meeqaa tuurteen marka?
30.
$30 laba qof aa tihiin miya?
Anigi walaashay waay. Maakaseenahay abwace masoo galaa ani.
May.
Waraaq caadi le nala siiyey, ani waraaqda oo iska waa nala siiyey. Waa nala
Soo dhiibis. Soo fududeyntii.
Madaan kusoo tuura lacagta?
barxadkan ama baxarka shaaha.
Maxay ku gelay? Tan hadda lagu shubo.
Ee baasha banaanka igu keenaya.
Waxaan la hadalnay qaar ka mid a dadkii loo adeegay oo faraqa hoostiisa lacaga ka dusiyey, kuwaas oo lagu dhiirageliyey weliba in lacagtaas fududaynta ah ay bixiyaan.
Saako dhana joognay, hadda lacagaan xataa laiga qaaday saaka dheeri ah oo $15 warqada ka dheer laiga qaaday. Marka $5 iyo waxaa la yidhi dhiib, Iyo wax afgarad ah. Haa, hadda taa wax yaraan sugi rabaa, 10 daqiiqa camal ayaan sugi rabaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah.
Meeqa lacag ayaa bixisay markii laga soo tago $15 dhalashada lagu sameeyo?
Waxaan baxshay adiga ugu yaraan 22 ilaa 20adii meelaasaan baxshay. Adigu waa wax dhan waa isla socdaan, waa wax meesha ka shaqeeya dhan, shaqaale wax isfahansan waa isla ogyihiin, waana isla socdaan. Marka dad isku baaqa waaye. Marka qofka ku dhahaya intaada soo bixin baxtaa ni waa kula hadlo, marka aan ku bobsiiyo af Soomaaliya adii lagaaga dhamay. Marka waxaan dhihi lahaa dadkan oo kaleeto in wax laga qabto, dadka la bahdilin, aan waxyaala duruuf korkooda aan la saarin, dhihi lahaa waxyaalaha badan ha laga qabto.
Halkan lama ilaaliyo kala horraynta dadka, safka dadka ku jiraanna waxaa kaa saari kara adiga oo bixiya lacaga fududayna. Waayeelka iyo carruurta oo safka ku jira ayaana loo adeegaa dad aanba saf arag.
Oo meesha waxaa ka musuqmaasuq dhibaa ka jira, soo xaqin qaylo. Marka dad badana meesha buuxa oo feel loo gelinaya, waxaa dhiibtidna haddaa dadka ama feelkaasaa gelaysaa dhibkaas, haddii kale waxaa lagu leeyahay dad oo meesha ka shaqeeya oo qarsoodiya lagu leeyahay waxaa la dhiibo, marka waa lagu boobsiinaa. Marka maasha Allah intaasaan.
Waata adiga saaki meeqa saac meesha timid?
Saaka meesha waxaa yimid hal saac aa yimid. Waxaa laga qaaday $10 oo dheeraad ah iyo $15 meesha. May maasha Allah, hadda waa sugayaa insha Allah, wax yar kabacdi ay soo baxaysaa.
Idaacadda Kulmiye waxay xaqiijisay in dad aan imaanin xaruntan loogu adeego si musuq maasuqa, waxaana dadka loo saaraa caddaynta warqadda suul aanay iyagu lahayn, taas oo xitaa khatar ku ah amniga oo dad badan oo aan la hubin waxa ay yihiin loogu adeego. Waxaan la xiriirnay madaxda maamulka gobolka Banaadir si aan arrintan wax uga weydiinno, hase ahaatee ma haleelin. Waxaanan diyaar u nahay wakhti kasta oo ay go'aansadaan inay arrintan ka hadlaan. Hay'ad kasta oo bixisa adeeg dawli ah Soomaaliya waxaa caadi ka ah in dadka laga qaado lacago laaluusha ama fududeyna si adeeggaas ay xaqa ugu lahaayeen looga beddesho.
Dhegeystayaal, warkaafin wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye. Shiinaha ayaa bilowga bilo ka hor waxaa ka bilowday cudurka caalamka kala xiray islamarkaana galaaftay nolosha boqolaal kun oo qof. Xilligan dunida oo ku dadaalaysa xal u helista coronavirus ayaa dowladda Shiinaha lagu sheegay inay haysato awoodyari dhanka caafimaadka ah kadib markii cudurka ay ku xakameyn weysay halkii uu ka bilowday ee magaalada Wuhan. Balse saraakiisha sare oo ka tirsan xagga caafimaadka ee dalka Shiinaha ayaa ku dhawaaqay inay adkeynayaan ka hortagga musiibooyinka dhanka cudurrada faafa oo coronaviruska uu ka mid yahay.